Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowso Isku Filan Channel. Waa mar kale iyo new video. Ee maanta Firdowsa waxay noo wadaa, maxaa la dhahaa, canjeelo. Canjeeladan waxaa iga soo codsatay dhalinyaro, wiilal iyo gabdho yaryar oo yacni aan aqoonin canjeelada. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ka faa'iidi doonaan. Canjeelo aad iyo aad u qurux badan waaye, aad u easy, aadna u fudud insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada insha Allah. Canjeelooyin kaletoodna oo yacni qaababka loo sameyn doonana waan soo geli doonaa si uga faa'iideystaan. Raali ahaada codkayga hadduu oo xoogaa xabeeb leeyahay, ka raali ahaada. Maxaa la dhahaa, canjeelada waan inta aan ka sameeyey meesha ku wada diyaarsantaha oo jeediin. Waa 3 koob oo bur ah iyo khamiirisada leebitada ama yeast saa u taqaanaan, iyo maxaa la dhahaa, iyo mishaarida shiidan oo oatmealka, cusbo yar, sokor yar insha Allahu tacaala, iyo biyo qandaca. Intaasaa ku waxay doona biidni Illaahi tacaala. Hadday noo bilaabanaysaa. Koobka koowaadaan ku shubay, ka labaadaan ku shubay. Waa taqaan kulleytaba sida loogu shubo, maxaa la dhahaa, idin bari maayo. Waxaan ku shubay mishaaridii oatmealka waaye oo laakiin waan shiiday, way shiidan tahay. Marka oatmealkii oo shiidan waaye. Porridge adi haddaa haysatid, burqamadi haddaa haysatid oo kaleeto waa ku darsan kartaa. Soo marka waxyaabaha waxay adi aa u baahantah oo kaleeto, mishaarida Soomaaliya xataa waa haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, wax dhib le maaha. Leebitadii hadda ku dare. Awal burkii aan ku shubay, waxaan ku shubay haddana oatmealkii porridgeka shiidna, haddana leebitadii aan ku daray. Maxaa la dhahaa, hadeertaan waxaan ku daray sokor yaraan ku daray. Sokorta ma ka badinaye, laakiin sokor yar oo gaduudkana ka saacideyso, dhadhankana xooga ka saacideyso, cusbo yar. Maasha Allah, canjeeladan waxay kusoo bixi doontaa canjeelo aad iyo aad u qurux badan. Haddii aan ugu cusub tahay, please subscribe noo saar, like and share, kusoo biir, maxaa la dhahaa, channelkayga. Waan ka codsanayaa please qof walba oo videogan daawado inuu subscribe ii saaro oo like dhaho oo sii share gareeyo asxaabtiisa. Waa ka biyihii qandaca ahaa ee hadda kusoo shubayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa wiilasha iskaabulada, gabdhaha yaryar oo teenagerka inay ka faa'iidi doonaan biidni Illaahi tacaala, oo si easy ho canjeelada loo qaso. Codsigiina asxaabta iga soo codsatay waa kaasa. Maamooyinka way yaqaanaan oo anoo kalaa iyo way wada yaqaanaan canjeelo sida loo waxeeyo, laakiin waa dhalinyarta aan aqoonin oo maxaa la dhahaa, qurba joogta u badan oo dhowr ma igu dhaheen soo geli canjeelo, canjeela u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala waa idiin soo geli doonaan tan iyo mid kaleetood, yacni kuwa canjeelooyin badana saa canjeelooyinka aan qaso, weeyaasha aan qaso dhan waa idinla socodsii doonaa insha Allahu tacaala. Waa qasayaa hadeertan, waa ujeedaan. Si fiicanna canjeelada u garaac. Haddaa rabta canjeeladaada canjeelo qurux badan inay noqoto, si fiican canjeelada iskaga garaac. Maasha Allah, kasaas ku qasayaa si fiican, si fiican aan isku qasayaa. Koley qof walba wuu yaqaanaa, laakiin waxaan u sheegayaa in aad si fiican rarbaaxida uga badisid. Dadka joogo haysta mashiinada, mashiinka iskula shuba kartaa oo ku daari kartaa, waa easy. Maxaa la dhahaa, way kuusii fududaanaysaa. Haddii aadan haysaninna ama Soomaaliya joogtay oo kale, Soomaaliya xataa mashiin way haystaan, laakiin haddaad adoo meel walboo joogto aa mashiin la-aan ahaan kartaa. Marka waa kaas, waa garaacayaa. Maxaa la dhahayaa, canjeelo aad iyo aad iyo aad u fiican waaye oo ka heli doontaan. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa idin tusaa. Waxaan videoga u jarjarin oo si fiican, waxaan rabaa inaad si fiican u aragtiin oo si fiican in canjeelada dhagaha looga tumayo, si fiican loo garaacayo. Maasha Allah, isna waa kaftan. Soo dhawaada walaalahay, walaalahayga. Waa kaasa, maasha Allah, canjeelada si fiican aan u qasay, waa garaacay. Maxaa la dhahaa, markaa si fiican aa aragtid inay iskugu kaa qasantahay oo si fiican aa u waxaysid, biyaa kusoo shubaysaa. Marka maasha Allah, ilaa aa yacni aa ka aragtid canjeelada, cajiinka canjeelada uu kaaga imaado, adigu biyaha qiyaastaada ku dar. Ani biyaha ma idiin cabirin yaa. Maxaa la burkana 3da koob ani familkayga intoo la egyahan samaysanahay. Adi inta u baahan tahay, hadday hal wiil tahay, hadday hal gabar tahay, hadday family dhantiin, inta adinkatiin dada kiilo bur qas, dada 2 kiilo qasta, qofba intii yacni uu familkeeda la egyahay waaye. So marka ani intaa familkayga u qasanaya waa maasha Allah. Allah noo barakeeyo faamilada dhammaan, Allah noo xifdiyo.
Qof walba oo family familkiisa Allah u barakeeyo. Intaa family haysana family wanaagsan Allah subxaana watacaala Allah ka yeelo. Qoysaska muslimiinta qoysas kusoo biira Allah ka yeelo. Maasha Allah. Marka canjeelada sasaa u fiirinaysaa. Markii aa aragtid inay canjeeladii yacni kuu noqotay, biyihii intii adi ha iska badin biyaha. Haddii canjeelada biyaha ka badataa dhowt waxay kaa noqonaysaa canjeelo waxaysan. Marka step two xalaytooda ahayd waan qasay. Fideoga codaan saarooyaa. Marka laba step ee kale ahayd, stepkii labaad waa kaasaa. Waagi markuu baryay saasay kusoo baxday. 7 o'clock in the morning waaye, maasha Allah. Waa 7dii oo subaxnimo. Waagina wuu noo baryay, alxamdulilah. Birtiaan dabka saare hadeertaan waa kaasaa. Xabadii ugu horeysaa noogu bilaabayaa sida aan u dubay. Maasha Allah, ka faa'iideysa. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala dhalinyarta inay ka faa'iidi doonaan. Waa canjeelo easy oo aada u fudud oo maasha Allah ah. Birta maasha Allah iska dabool canjeelada se kaaga qalalin oo yacni dhaqso intay kugu huurto. Dabkana ha iskaga dheereynin. Waa kaasa, maasha Allah, canjeelo aada u gaduudanaa kasoo baxday. Marka birta hadda dabka ku dheereysid way kaa gubanaysaa, canjeeladina ceerin ceerin kaa noqonaysaa. Marka dabka iska gaabi. Waa kaasaa, waa idin tusaya insha Allahu tacaala. Xabadii labaad haddana ku shubay. Maasha Allah, canjeelo easy waa. Haddaa rabtid beera u samaysan kartaa, haddaa rabtid suqaar, haddaa rabtid dalac bilaashaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid saliidii waxaa ku cuni kartaa, shaaha ku darsan kartaa, haddaa rabtid subag, wixii adiga aa jeceshaha favorkaaga. Insha Allah next time waxaa idiin soo gudbi doonaa sida aan suqaarka u sameysto insha Allahu tacaala. Waxyaabo badana idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir faamilka Firdows Isku Filan, ka mid noqo insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontaa biidn Illaahi tacaala. Waa kaasaa, dhowr xabaa idin tusi doonaa. Walaalo badanaa jiro oo yacni codsiyo badan iyo yacni waxa iga soo codsada. Insha Allahu tacaala waa idin ogaa codsigiina, waa idin soo wadaa, waa idin jeclaa walaalahay dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Fiidiyowga haddii aad daawanaysid, please dhammayso ilaa intaaba. Haddaa soo gaartay fiidiyowga, waxaan ka codsanaa inaad dhamaysatid. Please inaad subscribe noo saartid haddaa nagu cusub tahay. Haddii aa hore noola joogi jirta, like and share, saaxiibadaada kale la sii wadaag insha Allahu tacaala. Fiidiyoyo aad iyo aad u qurux badanaa noo soo wadaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay hana wada xifdiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.